Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan warbaahinta dalkaasi Britain waxay ka midaysan tahay tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano shaqadeedii ka tegay Antonio Conte isagu inuusan noqon doonin ninka bedelaya naadiga kubadda cagta United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer, waa haddii xilka laga qaado. Tusaale, warbixin dheer habeenkii xalay tole iSport uu isagu baahiyey, waxaa si cad loogu sheegay naadiga kubadda cagta United uma baahna baa layidhi Antonio Conte, sababo dhowra aawadood ayaana markaa u daliishanaya. Maamulka United waxay u arkaa marka la eego ninka inuu yahay mid aad iyo aad dhaawicidda ugu badan ama tajriixa ama hadallada xanafta le isagu aada ugu badan marka laga hadlayo Antonio Conte. Macnaha ninka isagu waxaad ogtihiin ma aha nin asturaya ceebaha maamulka haddii uusan waxa marka isagu doonaya aan loo sameynin. Laba arrin bay kusoo koobtay marka inay ugu muhiimsan tahay marka laga tago hadalladaasi adag iyo dhaawicidiisa. Midda koowaad waa mushaharkiisa oo aada u sarreeya, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United aysan doonayn ninkan isagoo khatar badan oo markasta ay isku dhici karaan, haddana mushaar waaliya isagoo kooxda ay siinayso dhibaato bay ku noqon karaysaa. Midda labaad oo ay uga sii daran tahay waxay tahay xidigaha suuqa uu ka doonayo. Macnaha isagu wuxuu doonayaa xidigo markaa garoonka gudihiisa ka dabaqi karaya afkaarta isagu doonayo, macnaha xidigaha shaxda uu dirsanayo ee iyagu doonayo. Tusaale Lukaku oo kale, dabcan xidigahaas uu iska dalban karayaa cadiya. Ninkan isagu wuxuu dalbadaa xidigo dabaqi karaya afkaartiisa, macnaha xidigo gaara. Dhammaan xidigahoo dhan ma wada dabaqi karayaan. Pep Guardiola markuu meel yimaado waad aragteen, xidigo gaara buu isagu dalbanaya. Xidiga wuxuu ku leeyahay lugta kuma ciyaari karayo, maba rababa, goolhaye hebel hala ii keeno. Macnaha wuxuu isagu u arkaa xidigan isagu inuusan lahayn tayada iyo weliba xitaa muwaasafaadka iyo tilmaamaha uu ka doonayo si uu fekerkiisa isagu dabaqo. Sidaas daraaddeed Contina waa la mid. Dabcan laacibiinta kalasikiga ayuu isagu doonaya. Dabcan Lukaku aad buu u horumariyay, waad aragteen, Inter baa laga keenay, waa la dhiirigeliyey, wax badan baa markaa isagu uu sameeyey, cajiib buu ahaa. Weliba xitaa wuxuu sheegay marka mustawaha cajiibka isagu ku jiro inuu sabab u ahaa ninka markaas Antonio Conte, isla markaan aad buu u horumaray waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Dabcan isagu waxyaaba badan uu ku wanaagsan way jiraan, laakiin ninka Solskjaer bedel uma noqonayo baa layidhi xitaa haddii xilka laga qaado. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United xitaa Solskjaer hadday dirto ma heli doonto macalin top level ah isla markaana kooxda kubadda cagta United isagu hogaamiyo. Ma heli doonto Manchester United marka macalin top level ah oo si lamida Antonio Conte ama xitaa Zinedine Zidane, sababo jira aawadood. United hadda warar soo baxay waxay tilmaamayaan Pochettino isagu inuu noqon doono macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan oo isagu la ogyahay kooxda kubadda cagta ee PSG inuu ku dhibtoonayo. Xalayto Leonardo uu isagu soo baxay kana hadlay xaaladda uu isagu ku jiro. Waxa uu sheegay ninkan isagu marka waqti inuu u baahan yahay, isla markaana uu ka mid yahay macalimiinta waaweyn. Dabcan sheekadu waa uu dejiyey, laakiin warkan waxaa keenaya dhibaatada adag ee markaasi PSG da ku jirto, isla markaana uu ku badin layahay. Dabcan afkaar ahaan aad bay u lidataa kooxda sida hadda muuqata, weliba waa uu la tacaamuli kari laaya xidigaha waaweyn ee kooxda jooga. Waa sax, Manchester United marka la eego xidigaha jooga iyo xidigaha PSG jooga inay fudud yihiin xidigaha Manchester United jooga markay timaado maamulidda. Mid mid waa ku jira Pogba iyo weliba xidigaha la midkaa in aan la maamulin. Dabcan xitaa Cristiano Ronaldo waa uu ka fiican yahay maamulid ahaan markay timaado xidigaha PSG jooga. Waxaad aragteen xidigo keliya tooda inay socoto uma raba. Xataa Mbappe way saameysay, ku dar ninkii markaa Neymar, waaba iska ogtihiinba inta joogto xidigaha markaa meesha jooga. Markaad aragtid mid kastaba fikirkiisa inuu socdo ayuu doonaya. Sidaas daraaddeed macalinku ma maamuli kara marka macalinkii iyo kooxda waxaa weyn kooxda weyn. Sidaas daraaddeed waa sababta marka naadiga kubadda cagta PSG hadday u doonayso ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane, Manchester Unitedna ay u qaadan karayso Pochettino. Marka waxaa laga yaabaaba toddobaadada soo aadan sheekada PSG waqti bay u baahan tahay xilka inay ka qaado ninkii ahaa Pochettino, macnaha lacagihiisa ay siiso ninkan ay keento. Ani hore baan u sheegay, waxaa yidhi haddii ay doonayso ninkan waa in Zidane la keenaa waqti hore, maxaa yeelay Zidane qolka labiska marka uu soo galo iyo Pochettino marka uu soo galo xidiguhu yaa loo istaagaya? Mid haliyeya taariikh weyn ku leh kubadda Faransiiska garanaya, muddo markaasi kasoo ciyaaray, laacib ahaa, u dhashay wadankan, koob u keenay, weliba xitaa kubadda Yurub oo dhan ay taqaano Zinedine Zidane taariikhdiisa, wax badan oo markaasi ka macalin iyo weliba xitaa ka markaa laacib ahaan waa wax u fududeynaya marka laba bardhigo Pochettino. Marka Pochettino lafsadiisa wuxuu noqon doonaa ninka ugu dhowey qaban doona nadiga kubadda cagta Ee Manchester United bedelkeeda ninka markaa isagu Zizu oo qaban doona PSG. Saas ba hadda iSport la tilmaamaya. Contina waxaa loo diiday waxay tahay wax kale maaha, sababta loo diiday midda mushaaraadkiisa waalidadiisa suuqa, laakiin aniga tayda waxaa kaga muhiimsan waxaasoo dhan maamulka ninkan hadalladiisa xanafta leh iyo weliba sida uusan u saamaxaynin haddii maamulku marka waxay wadaan meesha isagoo jooga ay sameeyaan. Ma yeelayo marka, isagu waa nin markaa go-aan leh, sheekada kala goynaya. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya war qurux badan baa usoo yeeray kadib markii kulamada xulalka ee la aadayo bisha November laga joojiyey ninkii Vinicius Junior ah, islamarkaana wiilkaasi ma ciyaarayo kulamada xulalka. Dabcan arrintu cajiib bay ahayd in aad aragtaan ninkii markaasi Coutinho ahaa in lagu soo daro xulku. Waa sax isku boos inaysan ahayn, laakiin markaasi inaad aragtid hal kulan ama laba kulan markaasi wiilku waxa uu soo muuqday, weliba xitaa wax badan uusan sameynin Coutinho, oo 10 kulan hal gool isagu laga helay, weliba xitaa wax caawin aan laga helin, laakiin haddana wiilkan doonayay mustawihiisa inuu soo ceshto, haddana xulka looga yeero, waxay ahaayeen waxyaabo cajiib oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kala yaabtay wiilkeeda. Laakiin Real Madrid maslaxad baa ugu jirta. Maxay maslaxad ugu jirta? Waxay ugu jirtaa maslaxadda ninka naadiga kubadda cagta Madrid kama dhaawacmayo haddii gurigiisa uu joogo, laakiin kulamada xulalka waxaa suurtagala isaguna ka dhaawacmo. Bisha November waa FIFA viruska, markaa waa meelaha waa waqtiyada ugu xasaasisan marka lagu laacibinta iyagoo daalan ayay aadayaan, wayna dhibaatoonayaan. Waa waxaa keenay markaynaan nidhaahno mushkilad ayaa marka ay wajihi doonaan laacibiinta dunida kubadda cagta. Sidaas daraaddeed Vinicius Junior lama filaan bay ahayd liiskan in laga waayo. Vinicius waad ogtihiin, laacibiin cajiiba aan sahlanayn, unbelievable marka la eego, mustaqbal leh. Taasi waxaa kasii muhiimsan wakhtiga quruxda badan isagu ku jiro Vinicius: 13 kulan, 7 gool, 3 caawin, mustawo cajiiba. Kulan kasta gool buu ku lug leeyahay ama waa dhalinayaa ama xitaa door ayuu ka qaadanayayo isaga ama masaaxa furaya ama gambinaya ama soo dhiibaya ama ka dambeeya oo ku lug leh marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed xidig sidaas xulka lagu soo dari waayo, ma la garan karayo qaabka Tite isagu ama Tite isagoo ku qiimeynaya xulka qaranka waddanka Brazil. Sidaas daraaddeed waad ogtihiin Neymar isagu markaa in maalinba si uu yahay booska cusub ee laga ciyaarsiinayo creative aad aragteen ba laga ciyaarsiin karayo dhinaca bidixda. Waa in Vinicius Junior uu u diyaariyaa. Lagama hadlayo waqtigan, waa in markaa laga hadlaya koobka dunida, maxaa yeelay imkaaniyaad fiican buu leeyahay ninkan, weliba xitaa Carlo Ancelotti waa la horumaraya. Marka Tite waxaa leeyahay dhibaato adag buu markaa isagu wiilkan gelinayaa, mana u ogolaanayo isagu inuu u ciyaaro xulka qaranka waddanka Samba. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tole aad bay uga naxeen warkii ka soo baxay kooxda Al Sadd ee waddanka Qatar. Lahjad adag baa lagula hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa loo sheegay inaysan macquul ahayn waxay doonaan inay iska sheegaan hadallada Barcelona ay ka sheegayso Xavi Hernandez. Waxay yidhaahdeen 2 sano heshiisa buu kula jiraa ninkan, isla markaana naadiga kubadda cagta Al Sadd waxay dalbanaysaa in la ixtiraamo isla markaana la qadariyo heshiiskaasi. Sidoo kale Al Sadd waxay tilmaamaysaa wax dalaba inuusan ka imaanin oo ay doonaysa xitaa dalab in loo soo gudbiyo naadiga kubadda cagta Barcelona, dalab wiilkan iyadu aysan ka keenin. Tani maxay ka turjumaysaa? Saddex arrinba waa lagu micnayn karayaa. Midda koowaad, naadiga Al Sadd ee waddanka Qatar fariin inay usoo dirayso kooxda kubadda cagta Barcelona, taageerayaashooda fariin soo gaarsiinayso. Midda koowaad, ninkan isagu in kulamada soo aadan si qurux badan isagu u maamulo, islamarkaana dareenkiisa uu kusii jeediyo nadiga kubadda cagta Al Sadd ee dareenkiisa uusan jirin gobolka Catalonia. Al Sadd sidoo kale waxaa u muhiimsan kulamada saddexda ee soo aadan nadigu ma dooneyso inay lumiso, sababtoo ah waxay markaa la ciyaareysaa kooxo horyaalka ay kula tartamayso, caqabad markaa ma dooneyso inay isgeliso. Sidoo kale qodobka labaad ee lagu fasiray waa naadigu inay dooneyso markaasi lacago ama xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona in ay ka dhammaysato ballamadii ama ilzaamidii lagu heshiin lahaa oo ku saabsan haddii ay booqan lahayd halkaasi, haddii naadigu markaasi ay fulin lahayd umuuro dhowr oo naadigu ay ka dooneyso, xitaa dhaqaale la xiriiray, maadaama ninkan isagu heshiis madaxiisa uu dul saaran yahay, in naadiga kubadda cagta Barcelona cadaadis lagu saarayo inay ogolaato shuruudihii naadiga Al Sadd, ha noqdeen markaasi kulan lagu ciyaarayo, ha noqdeen lacago la siinayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay noo caddaynaysaa tan inaysan la xiriirin naadiga Al Sadd ee waddanka Qatar. Goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Barcelona warkan lasoo yidhi oo mowqifka Al Sadd uu yahay tan, laakiin haddana tani kama hor istaagaysa buu yidhi ninkan bixitaankiisa. Oo Fabrizio Romano wuxuu ka mid yahay kuwa loogu kalsoonida badanya markay timaado dunida kubadda cagta. Wuxuu sheegay waraaqihii in la diyaariyey, islamarkaana haddii waraaqaha la diyaariyey oo waxaasoo dhan la yidhi naadiga kubadda cagta Barcelona way dhammaynaysaa, maxaa keenaya wakhtigan Sadd inay hadasho? Waxoo dhan waxay tilmaamayaan In ay dhici karayso hadafku inuu yahay kulamada soo aadan diiradda in la saaro. Waa suurtagal, waa burburi karaya wax kasta, in heshiiska uu burburo oo wax kasta markaasi la yidhaahdo ninkan kama baxayo kooxda kubadda cagta Al Sadd ee waddanka Qatar ee noqoto koox PSG oo kale ah, wax dhici karaya. Laakiin afkii ay soo saartay kooxda kubadda cagta Al Sadd habeenkii xalaytole, cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ma uusan qaboojin qalbigooda. Adigu maxaad is leedahay, Al Sadd miyay ku adkayn doontaa Barcelona?